Wadana koobi mayna oo way badan yihiin waxyaalka ka tega carabka ha laga ilaaliye la yidhi. Indhaha waxaa loogu talagalay shaqaa loogu talagalay, dhegaha maqal baa loogu talagalay, lugaha socod baa loogu talagalay. Marag au arkay inay beenta ayuu afkiisa kaga hadlayaa oo afkiisa ka soo baxaya. Waxaa dembi ugu filan qofka in au markaa wax alla wuxuu maqlo qiila waqaala inuu maxay hayday aw ka sheekeeyo. Oo maxaa lagaga badbaadi karaa oo carabkiisa siduu qofku uga adkaan karaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Maantana waxaan la noolaanaynaa khuluq ka mida akhlaaqda waaweyn ee uu islaamku noo jideeyey, alaa wahuwa khuluqu xifdu lisaan. Waxa weeyaan khuluqa la yidhaaho xifdu lisaan, carabka oo la xafido, carabka oo la xafido. Waanaan arki doonaa carabka maxaa laga xafidayaa. Laakiin waxa weeyaan walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala nicmooyinka waaweyn ee uu bini aadanku ku manaystay, ee uu ku galladaystay, ee uu kaga duway makhluuqaadka kale waxaa ka mid ah nicmatu lisaan, hadalka iyo carabka ah uu ku hadlaayo ee wax caddaynaya, ee qofka muraadkiisiiyo wuxuu ujeedo caddaynaya, wuxuu doonaya caddaynaya. Waxaa la yidhaaho hadalka, waxaa la yidhaaho makhluuqaadka kale lama wadaagsadaan. Makhluuqaadka daahirkeen arkayno, jinkiiyo insiga ha, laakiin makhluuqaadkaa kalen arkayna, xataa xoolaha bahaa-im baa la yidhaaha. Maxaa bahaa-ima loogu magay? Leanno waxa weeyaan wax ma caddaynayso, ma hadlayso, bahiima ayaa la yidhaaha. Waa qofka marka waxba kala gar, waa qof bahaa-ima la yidhaaho. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka aadamaha ah wuxuu ku manaystay inuu xubintaa afka ku dhex taalla hilibka ah in uu ku hadlo oo kolba sida uu doonayo ku caddeeyo, oo xuruufta markaas xaraf kastiba meel alla ugu talagala uu ka soo baxo, si hadalku iskugu qaldamin, xarafna xaraf kuma qaldamaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xubin kastoo xubnaha qofka bini aadanka isaga ayaa siiyey khasaa'is wax u gaara si ay nafci u lahaato oo bini aadanka ay nafci ugu yeelato. Indhaha waxaa loogu talagalay shaqaa loogu talagalay, dhegaha maqal baa loogu talagalay, lugaha socod baa loogu talagalay, gacmaha inaad wax ku qabsatid baa loogu talagalay. Yaa ugu talagalay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Khasaa'ista waxaa la yidhaha khasaa'isu shay yaa dejiya? Ilaahay subxaana wa taala. Khasaa'isu shay waa maxay? Waa dabku inuu wax gubo, biyuhu inay waxaraa tiraan, mididu inay waxgeyso. Khasaa'ista ayaa sameeyey Allah subxaana wa tacaala. Bal ka waran haddaa dabka laga qaado khaasiyatulxarqi, ma laga faa'iidaysan? Dabku inuu wax gubo haddii laga qaado, markaas Ilaahay markii au downa ka qaaday Nabiyullaahi Ibraahim, mucjisadii au lahaabay ahayd oo markii lagu tuuray waa kii anan maxay, waa kii dabkii wax gubi waayey. Markaas mididii Ismaaciil lagu gowracayay waa tii wax goyn weyday markaas. Subxaana Allah. Marka waxa weeyaan Ilaahay carabkaana wux khasaa'ista au siiyey waxa wey in lagu hadlo, in lagu hadlo. Oo sidaa awgeed xitaa nimanka manaadiqada la idhaahee falsafada markaas kuwii Gareegi iyo markay aadamaha ka soocayeen makhluuqaadka kale amba noolaha kale, maxay yidhaaheen? Alinsaanu xayawaanu naatiq ayay yidhaaheen. Bini aadanku amba insaanku waxa weeyaan noolaha hadla ayay yidhaaheen. Markaas cid hadalka la wadaagsata ma jiro. Waxa kale xataa markaas Haddii la baro hadalkoogu maaha markaas, yani wax macnole maaha. Noolaha hadla ayay yidhahan markaas. Waa cajiib, waa khaasiyada aan lala wadaagsan ee makhluuqaadkan kale ayna la wadaagsan aadamaha markaas. Marka Ilaahay baa inagu fadilay. Saa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala xubintaa nicmada ah markuu ina siiyey waxaan rabno aan ku caddaynayno, wuu inagu addoonsaday haddana, oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Igu caabuda." Allisaan, carabka igu caabuda ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cibaadada uu carabku qabanayna laba mid unbay noqoni, imaa talabiya wa imaa tarkiya ayay culimmadu yidhaaheen. Waa wax la yidhi carabku ha qabto, shaqada ha la yimaado, iyo wax la yidhi ha ka tego, yuuna u dhowaan. Labadaa mid. Wixii ha qabta ha la yidhi markaad ku qabatid carabkii, Ilaahay waad caabudday. Marka aad ka tegtid wixii carabkaagu ha ka tego, ha ka dheeraada la yidhina, Ilaahay subxaana wa tacaala waad caabudday. Marka maanta ta aan ka hadlayni waxa ay ku saabsan tahay khudbaddeennu waa jaanibka tarkiga, ka tegidda weeyaan. Markaas wadana koobi mayna oo way badan yihiin waxyaalka ka tega carabka ha laga ilaaliye la yidhi, way badan yihiina. Qaar ka mid ay khudbaddeennu markaas isdul taagi doonta hadduu Alla idmo. Waxa weeye carabka waxaa la yidhi ay culammadu qoreen oo ay kutubteeda ka buuxiyeen, hadday tahay kutub alakhlaaq, kutub asuluuk, hadday tahay kutubta ka waranta markaas yani tarbiyada, hadday tahay waxyaalo aada u fara badan oo nusuusta ku soo arooray, culimmaduna ay taxeen ayaa jira markaas oo loo diiday carabku inuu la yimaado. Waxaa ka mid a ugu horeeya oo qaarkood ay yihiin kabaa'ir naarta lagu muto hadduuna qofku ka toobad keenin ama Allah subxaana wa tacaala una ka dhaafin. Waxaa ka mid a alkadibu, beenta ayaa ka mid ah. Waa min alkabaa'ir weliba. Beentu waa xaaraan, waana waxyaalka kabaa'irtae qofku naarta ku mudan karo. Waxaa ka mid a alghiibatu, xanta ayaa ka mid ah, inuu qofku danta dadka xanto ayaa ka mid ah, oo qof ka maqan inuu xanto oo waxuna markaas yani hawnacayo qofka ay ku sheego. Annamiimatu ayaa ka mid ah, inuu dadka isku diro oo ku hadlo wax dadka dhexdooda fasaadinaya. Markaas namiimadu waxa weeyaan adigoo dadka u kala rara hadal isku diraaya, markaas waa min alkabaa'ir oo naarta lagu muto. Waxaa ka mid a carabka waxaa loo diiday alsabu washatmu, cayda ayaa loo diiday inuu caayo dadka. Wuxuuna rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun." Qofka muslimkooda caydid waa faasiqnimo, inaad maxayday la dagaalantidna waa kaafirnimo. Kufrigaana waxaa loo jeedaa kufrul asqar oo kabaa'irta ka mid ah, hadduuna xalaashan weeye. Waxaa loo diiday carabka allacnu, inuu nacdasha, inuu wax nacdalo. Alrasuul lam yakun lacaanan, sida sifaadkiisa marka rasuulka la tilmaamayo, lam yakun lacaanan ayay yidhaaheen saxaabadii, ma ahayn kuwa nacdala. Bal haweenaydii nacdashay awrkee waa ki yidhi: "Iska daa, khalaas, sii daa," bui, "nacdal baa ku taalle, sii daa." Nacdashu waa min alkabaa'ir weeyaan, inaad wax nacdashid. Nacdashu waa khatar, innagu waa yaraysanaa. Waa qofka ood ku habaarays Ilaahay naxariistiisaa kaa fogeeyo. Qofka hadduu mutaystay way ku dhacaysaa, hadduuna mutaysana aday kugu soo noqonaysaa, ciyaar maaha. Waxaa ka mid a shahaadatu zuur, qofka oo marag beenaale afkiisa kaga hadlo, ku marakaca marag beena markaas, oo dadka u marakaca marag beena. Marka shahaadatu zuur, marag au arkay inay beenta ayuu afkiisa kaga hadlayaa oo afkiisa ka soo baxaya, waa dembiyada waaweyne iyaduna naarta qofka muquuris. Alyamiinu alkaadiba, dhaar beena inuu afkiisa ka soo baxdo, ku dhaarta dhaar beena ayaa ka mid ah. Iyago qofku isagoo arkaya inuu wuxuu been yahay, wallaahi wabilaahi au leeyahay, markaas naar buu ku kasbanayaa. Waxaa ka mid a waxyaalka aafaatu lisaan la yidhaaho, aafaadka carabka iyo dembiyada carabka laga qabto, inuu qofku moran iyo moromo badan oo bilbaatil au ku markaa mormaayo inuu la yimaado. Markaas moranka badan shareecadu way naga nahisay.
Iyo qofku inuu marmo way diiday. Waxaa ka mid a alsukhriyatu waalistihzaa, in au qofku dadka au ku jees jeeso oo afkiisa ay ka hadallo jees jees iyo taxqiir iyo yaraysi ay ku jirto, in afkiisa ka soo baxdo, iyaduna waxa weeyaan waa dembiyada afka carabka laga galo. Waxaa ka mid a naqlu shaa'icaat, wararka kutidhi kuteenta ah eenan la hubin inuu qofku naqliyo oo afkiisa markaas carabkiisa adeegsado ou dadka markaas yani dhex naqliya, markaa sidaabaa la yidhi, sidaa buu yidhi, sidaabaa la lahaa, waxaas oo markaas waxaa dembi ugu filan qofka in au markaa wax alla wuxuu maqlo qiila waqaala inuu maxay hayday aw ka sheekeeyo war ou faafiyo had iyo jeer. Waxaa ka mid ah kelimaadka qofka gaadhsiin kara alkufru washirku, afka ayaa qabtana markaas hadduu kelimatulkufri ku hadlo. Maxaa ka mid a kelimatulkufri inuu ku hadlo? Waxaa ka mid a inuu Ilaahay caayo, inuu diinta caayo, inuu malaa'igta caayo, inuu rususha caayo, inuu muqadasaadka islaamka inuu caayo. Markaas waa wax carabka u qabanayo. Waxaa ka mid a shirki inuu ku dhaco oo aw qofku afka kaga hadlo wax maxay ahayday keenaya inuu markaas Ilaahay loo shirki yeelo. Markaas kullu shay oo baatila oo maxay ahayd hawdiida sharcigu inaad afkaaga kaga hadashid ayaa markaas lagu amray, ood Ilaahay ku caabudid carabkaaha ku siiyey. Ilaahay carabkaagaas wuxuu ka dhigi karaa hadduu doono hilib iska yaalla meesha, amba dhagax, amba wax shay jamaada oo naf lahayn oo halka oo waxba karin buu ka dhigi karaa, laakiin Ilaahay uu ku siiyee, Ilaahay ku caabud subxaana wa tacaala. Waana aragnay dadkaan hadli karin amba hadalku au ka tego dhibaatada haysata waa la arka markaas. Walaalayaal, sidaa awgeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu ku lahaa Mucaad ibnu Jabal oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ii dardaaran wax jannada i geliya." Rasuulku arrimo badan buu usoo sheegay, kadibna wuxuu waxaasoo dhan waxa kuu soo koobaya ma taqaanaa ayuu ku yidhi. "Amsik calayka haada," war kaa iska qabo ayuu ku yidhi, kaa iska qabo. Carabka ayuuna ishaaray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Markaasuu Mucaad wuu la yaabo: "Yaa Rasuul Allah, ma waxaan ku hadlaynaa lanoo qaban?" ayuu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Hakiladka ummuk," war hooyadaa kaa hooyadaa goblantaye. Waa kelmad habaar daahir ahaan u eg, laakiin han habaar looga jeeday. Waa sida qofku marka war inkaar qaba au leeyahay, isagoona qofka habaarayna. Hakiladka ummuka, war dadka ma waxaa loogu ridayaa naarta wejiyadooda loogu gurayaa? Ma wejiyadooda basaa loogu ridi? Waxaa loogu ridayo waxa weeyaan waxay carabada ku kasbadeen ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Markaa walaalayaal, carabku waa khatar. Waxyaalka naarta lagu galo waxyaalka ugu khatarsan ayuu ku jiraa. Haddii au qofku isweydiin karo uu yidhaaho oo maxaa lagaga badbaadi karaa, oo carabkiisa siduu qofku uga adkaan karaa, oo siduu Ilaahay ugu caabudi karaa jaanibkaas weliba markaa tarkiga ah, waxyaalkaa laga tegaayo ee ka ilaali carabkaaga lagudhi, siduu markaas iskaga ilaalin karaa waxyaalkaas? Waxa weeyaan qofku inuu had iyo jeer muraaqabada Ilaahay, la socodka Ilaahay, inuu Ilaahay la socdo oo arkaayo inuu qalbigiisa geliyo, inuu waasic addiini iimaani alruuxi, jaanibka ruuxiga inuu xoojiyo, ou yidhaaho Ilaahay baa kula socda, waxaa garbahaaga saaran malaa'igtii qoraysay waxaad ku hadlayso. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaa garbahaaga, labada garab waxaa fadhiya malaa'igtii qoraysay waxa le waxaad ku hadlaysid. Waxaad ku hadlaysid oo dhanna waa lagu soo hordhigi doonaa. In au maxay hayday qofku ha isa soo hordhigo in au kelmadda iyo khatarta ay leedahay. Waxaa dhici kartaa siduu rasuulku sheegay, waxaa laga yaabaa inuu qofku ku hadlo kelmad auna u aabba yeelayn ou iska fudaydsanayey, kelmaddaasina ay naarta jahannamo ay ku hoobiso, markaas ay ku tuurto ayaa dhici karta. Waxaa loo baahan yahay Oo qofku iskaga ilaalin karaa aafaadka aan sheegnay carabka iyo kuwa aan sheeginba, inuu yeesho atarbiya suluukiya, inuu dhaqan ka dhigto aamusnaanta. Markaas aamusnaanta oo qofku markuu hadal ku hadlayo inuuna intuuna ku hadlin isweydiiyo: war hadalkaad ku hadlaysid khayr ma ku jiraa? Khayr ma ku jiraa? Haddii uu arko inuu khayr ku jiro, inuu ku hadlo. Hadduu arko inuu shar iyo waxay ku jiraanna, inuu ka joogsado. Taana waxaa lagu bartaa amba lagu markaa helaa inuu qofku layliyo carabkiisa, inuu isku dayo inuu maxay ahayde qof aamus badan noqdo. Waxaa kaloo u gargaaraya in au qofku au had iyo jeer carabkiisa ku mashquuliyo cibaadada, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, ducada, inuu isku mashquuliyo oo carabka haya had iyo jeer ku qoyan dikriga Ilaahay. Dee wuu iska ilaalinayaa, maxay ahayd, oo meel dariiq u heli maayo, marka aafaadka dariiq u heli maayaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku haddii ay wax ka dhacaan, dembiga bini aadan baan u nahaye, hadday wax ka dhacaan inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ou istikfaar la yimaado, si aanan loogu xisaabin aakhiro loogu xisaabin. Haddii kale waxaa dhacaysa markaas in ay waxaas intay u ururaan u ururaan, hadhow miisaanka sayi-aadkiisa ay cusleeyaan oo ay markaas yani maantana waad aragteen beenta la sheego adduunkao dhan bay gaadhsi. War waayadii hore adduunku wuu kala qoqobnaa, wuu kala xidhxidhnaa. Hadalka waxaad sheegtid yacni in laga yaabaa inuuna markaas yacni muxiidka ee bii'ada aad ku noosha inuuna dhaafin, laakiin maanta weliba marka la sajilo ee la naqliyo ee markaas hebel baa sidaa yidhi la yidhaaho, adduunka daafaha adduunka o dhan inay kelmaddaas wada gaadho. Dabadeedna adiga waxaa dhan lagu qoraya. Beenta aad sheegtay adduunka o dhan bay gaadhaysaa. Xumaanta afkaaga aad ka soo aad kaga tidhi waxuu adduunko isku dirkaa dadka. Waxaa laga yaaba waagii hore laba qof oo magaalo wada joogo inaan laysku diro, laakiin maanta qofka markaa adduunka halka ugu dambeeya jooga iyo qofka dhinaca kale markaas jooga ayaa laysku diri karaa. Wasaa-isha wax naqlinaysa ayaa cajiiba markaas. Marka in la iska ilaaliyo carabka oo la xifdiyo waxa weeyaan waxyaalka ugu khudbadeennu ay aadka tarkiiska u saarayso. Waxaa ka mid a isku dirka iyo markaa xanta, isku dirka iyo xanta. Bal xanta markaan eegno, walaalayaal, xanta markaan eegno, markaas qofka markaad xamanaysid, Ilaahay muxuu ku suureeyey suuradda qabiixa ee aadka u foolxun ee Qur-aanku ku sifeeyey? Walaalkaayoo meyda ood hilibkiisa hiigaysid, bal ka waran, suurayso adigu walaalkaa oo dhintay oo halkaa yaalla ood hilibkiisa cunaysid, ma wax ka foolxun baa jira? Wax taasay ka daran tahay la yidhi. Marka dembiga waxa weeyaan dembiga kaa soo gaadha namiimada iyo isku dirka xantaan u jeedaa, waxa weeye waa dembi ka xun adoo walaalkaayo meyda hilibkiisa cuna. Sida oo kale marka isku dirku waxa weeyaan isaguna waa khatar weeyaan. Laba qof oo walaalo ah inaad qaadid mid hadalkiisa oo kii hebel sidaasuu kaa lahaa amba heblaaya sidaasay kaa lahayd aad tidhaahdid, wax ka xun ma jiro ood halkaa fasaad ka dhaliso. Waxyaalka burburka bulshooyinka keena, qoysaska keenana, namiimada iyo isku dirkaa ka mida. Sidaa awgeed waa la inaga mamnuucay, waa xaaraan weeyaan. Marka walaalayaal, aan iska ilaalin haddaan doonayno inaad haddaad doonaysa adiga fardi inaad badbaadid, carabkaaga ilaasho. Hadday dadku carabadooda wada ilaashaana, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho nadiifa oo isjecel oo amraadda markaas ay keento isku dirka iyo aafaadka lisaanka, carabka aafaadka ka dhasha ay keenaan ka nadiifa ayuu ahana. Waxa weeyaan aan iska tallaallo xanuunadaas, aad iyo aad bay inoogu badan yihiin, aad iyo aad bay inoogu badan. War waxaa dembi ku war kii xumaaya reer hebel ahaa wuxuu yidhi ma maqashay, intaasaa dembi kuugu filan. War kii xumaa reer hebel ahaa wuxuu yidhi ma maqashay, dembiyada naartaad ku galaysa taasaa ka mid ah. Haddii taa lagaa waayo iska ilaalisid oo tidhaahdo war Ilaahay baa kugu qabsan, waxa weeyaan Ka kale oo ka kalena iska ila oo arrinta ay akhlaaqda ay faafto, bulshadu bulsho nadiifay noqon oo isjecel oo walaalo ah oo markaas istaakulaysa oo isku dhisan oo wax wada qabsata oo isku naxariisata ayay noqon. Haddii kale way dumaysaa, waa la islayn, waa la iscaacay, waa la is markaas kul aafaadka markaa ka dhasha waa khatar. Sidaa awgeed walaalayaal, carabku waa halis, carabku waa halis, aan iska ilaalino. Jazaakum Allahu khayr, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.